Waxaynu ku cunnay bariiskii Soomaaliya ka soo baxayay. Dad badan oo Soomaaliyeed baan ogeyn in dalkeenna bariis uu leeyahay oo bariis ka soo baxo aan ogeyn. I think caawa inay kulli ogaadeen in bariis qiimo badan oo macaan oo halkan laba nooc loo cunay, kastoo aanu isni Soomaalidu dhaqan bay iska leedahay. Mar kasta maadaama aynu hilib badan leenahay, hilibna waynu cunnaa. Bariiska markaynu cunno hilib baan ku darnay, hilibkaan kusoo darnay, laakiin ujeedku wuxuu ahaa in bariiska la dhadhamiyo. Waa ka sheekayn doontaan oo microfoonku waa furan yahay. Bariiskii aad cunteen dhadhankiisa waa laydi siin doonaa, annaka wasaaradda beeraha israacsanayna, laakiin waxaan hubaa inuu bariis macaan ahaay oo aada ugu raaxaysateen. Waxa meesha lagu cunay oo dhammina waxay organic bay ahay: caano geel, hilib Soomaaliyeed, bariis Soomaaliyeed, muus Soomaaliyeed, saasuu ahaa. Waxa ajnabiya suxuunta oo aanu weynay, fadhaalkii iyo xeedhadii ayaa uun ku jiray. Waana bedeli doonaa sanadka dambe, waxaa lagu cuni doonaa feedha iyo xandhaal, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidii halkan laga sheekeeyey, cuntadeenna bannaankan ka sugnaa. Waxaa la qiyaasaa inaynu cuntadeenna haysanno waxaan ka badnayn 30% oo ay la mid tahay boqolkii qof ee Soomaaliyeedba 70 ka midihii cunto ma haystaan haddii laga joojiyo midda bannaanka imaanaysa. Marka adduunku hadda waxaa la dhahaa food security baa meel walba laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa food sovereignty, xor ma tahay? Xornimadii aynu u naqaanay gumaysi ku haysta, hadda haddaadan cunto haysan waxaa tahay addoon, xor ma tihid. Marka waddamadu waxay ku tartamayaan inay xor noqdaan oo xor ka noqdaan beer nin kale leeyahay in naftiisu ku tiirsanaato ayay ku tartamaan. Maalin walba waxaan tagaa shirar Afrikaan adduunka oo wadamo badani ka baxayaan inay cunto meel kale ku tiirsanaadaan, ay leeyihin waa dhammaynay, waa ka baxnay. East Africa, Tanzania, meelo ayaan ka xusi karaa wadamada food security-ga isku filnaaday ee cunto aanay usoo gelayn inay dhoofiyaan mooyaane. Marka wasaaradda higsigeedu waa halkaa iyo wasaaradaha cuntada nala ah ee ay kamid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga ee cunto qof cuno soo saara. Yoolka iyagu waxa weeye inaan halkaa higsano. Waxaad aragteen, walaalayaal, duruufta beeraleydeena ku jirto in ul ay ku tumayaan. Maxamuud wuxuu yidhi 50 sano ka hor ayaan haruurka ul ku tumi jiray, maanta halkii baa weli la taaganya, halka adduunka kale uu marayo wax kasta in mashiin gooyo. Waxaan tegay Jowhar, gabdhaha wax tumayaan u tegey. Bariisku cadayuu leeyahay, cadayuu leeyahay. Qofku hadduu ku raago wuu xanuunsanayaa, si xun baa jidhkiisu dhibaata u gaadhaysaa, laakiin nafaa ku kalifaysaa inay tagaan oo tumaan. Marka caawa halkan waxaa fadhiya eliitkii Soomaaliya ayaa fadhiya. Mikrofoonka waxaan ugu hormaray oo aanan ugu dambaynin, eliitkii Soomaaliyeed baa fadhiya. Waxaa fadhiya madaxdii qaranka kuwii ugu sarreeyey, wasiiradii sharafta lahaa, ganacsatada intaan xasuusto kuwii ugu waaweynaa, bangiyadii, guddoomiyihii rugta ganacsiga ayaa fadhiya. Annagu markii hore waxaanu islahayn dadka casho siiyo bariiska Soomaaliyeed ha cunaan. Beeraley runtii xoog lehoo lacag haysata baa fadhida, laakiin hadda rajo kale ay gashay. Rajo waxay gashay caawa inaan shan mishiin iibino oo beeraleyda u iibino. Qiimihiisi waa kaas, meeshaas qalabkaas casrigaabay dadku ku shaqeeyaan: 120,000, 30,000, 60,000, 6,000. Waa ayaanbadi weekan Maraykanku iyagoo madow yara bay yidhaahdeen madaxweyne waan noqon karnaa. We can, then we can caawa samayn karnaa. I'm sure halkaa dad xoog laa fadhiya. Waxaa fadhiya ciidamadii Soomaaliyeed, halyeeyadii Soomaaliyeed baa fadhiya iyo madaxdoodii, wasiiradii. Waxaanu ugu yeedhnay, waxaa jira budget dowladdu ku bixiso cuntada ama saadka ciidamada. Halkan waa looga yeeri doonaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirada, ciidamada madaxdooda, bangiyada, Aan hubo Salaama, Dahabshiil Banki, kuwii ugu waaweynaa baa fadhiya. Kulligiin hadal baad leedihin iyo commitment aada leedihin inaad beeraleydaa Soomaaliyeeda idinku aqoon-yahaniinta u tihiin, idinku u tihiin dadkii waxhaystay ee elite-koodii u tihiin in la caawiyo. Anigu waxaan haystaa ilaa 200 iyo waxoogaa shaqaale ah oo very generous ahoo wax bixiyaan haystaa. Marka yaanan ka tegin, ciidamadu waxay u joogaan inay commitment galaan, inay bariiska dalka cunaan ay u joogaan. Saasuu iga ballan qaaday wasiir ku-xig, wasiiru dowlaha iyo tiimkiisa. Cumar waa fadhiyaa, waa siin doonaa microfoonka. Waxaa fadhiya wasiirkii cadaaladda, wuxuu iga ballan qaaday xabsiyadu inay cuni doonaan bariiska dalka. Intii kabdad laga soo gooyey beeraha Soomaaliyeed ay taallo, kabdad laga keenay banaankaoo ajnabiya lama gadaayo caawa kadib. Meesha ay bariiskaasi yaallo ah la isugu tegaya. Markaan dhammayno ka kaleaan u gudbina, laakiin I'm sure sanado kadib ma dhici doonto bariis kale in dalkan la keeno haddaan saa samayno. Markaa walaalayaal, Ilaahay idin sharfo. Ganacsatada Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaliyeed dhibaato badan baa haysata. Waxaa ka burburay infrastructurekii waraabka, waxaa ka burburay qalabkii, waxaa ka burburay aqoontii. Intaba caawa idinkaa u ah meesha yaaliina ka qaadaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa qof kastoo halkan la keeno, wiilasha iyo gabdhuhu waynoo hayaan nood, inay ku deeqdo sidii beeraleyda masaakiinta ah ee usha ku tubaya ciid bariiska kaga daadanayo, mishiinka ay haystaan ka ugu liita adduunka uu yahay, aynu at least wax ugu tari lahay. Taas ba rajadaasaa na gashay, maadaama dadkii runtii xafladda intaan ugu talagalnay ka aada uga badan baa timid. Aad baanu idinku ammaanaynaa. Dadka Soomaaliya dad wadaniyiina wey oo dareen la wey. Inaan ku dheeraado ma rabo. Aniga iyo la taliyayaashayda, anigu 2,000 baan bixi doonaa. Aniga iyo la taliyayaashayda iyo wasaaraddu waxay bixinaysaa $10,000 baanu bixinayna. Waa idii bilownay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in xuduudda la jabin doono. I hope in adduunkuna ina maqlayo oo live uu yahay, oo uu live yahay. Waa u furan yahay dadka adduunka oo Soomaaliyeed, dadka waxbartay adduunka oo dhan inay ka qayb qaataan. Lacagta annaku ma qaban doono. Annaku waxaan ku shubaynaa bangi bangiyada ka mid a, bangiga dadkiisu ugu bato, hadduu Salaamo yahay, hadduu Dahabshiil yahay, baa soo gadi doona mashiinka oo beeraleyda dawadaagta oo fadhida ku wareejin doona. Ma ururayno annaku lacagta, insha Allahu tacaala. Bangiyada ayaa lacagta lagu shubayaa, bangigaana soo gadaya, isagaana wareejinaya. Ilahay idankii. Guddoomiyaha rugta ganacsigaa fadhiya, waxaa fadhiya, insha Allahu. Ha, yes, maasha Allah, halays cabiyo, waa soo diga. Marka qof kasta halkanaa lagu qori doonaa oo insha Allahu tacaala meeshaan yimaada. Waa siin doonaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa siin doonaa madaxda ganacsatada, bangiyada, kulligood cod bay leeyihin, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirada sharafta leh, insha Allahu tacala. Waxaan filayaa online-kana in lagu bixin doono lacag. Xaggaa dambe bariiskii baa yaalla oo isagana inaan gadano oo ka gadano beeraleyda Soomaaliyeed. Beeraleyda Soomaaliyeed inaan dhiiri gelino, walaalayaal, waxay ku xidhan tahay dadnimadeenna iyo nolosheenna iyo sharafteenna iyo xornimadeenna wey. Marka ayaanan ku dheeraanin. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baa aanu idinka filaynaa caawa. Ilka Case wuxuu iga codsaday inuu baarlamaanka u qaadi doono afhayeenka. Horta waxa weeye.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.